Ninkaad muuqaalkiisa hadda aragtaan isagoo meesha socda waa wiil ka soo jeeda dalka Indiya. Wakhtiga uu muuqaalkaas ka soo muuqday ninkaasina wuxuu ahaa mid ku fikiraya oo niyadda ku haya inuu fuliyo dembi aad u weyn oo shaydaannimo ah. Si aad arkaysaan muuqaalkan wuxuu saxiixayaa ninkan waraaqdii uu ku geli lahaa meel dukaan ah. Kadibna wuxuu gelayaa dukaankii oo wuxuu raadsanayaa agabka uu u baahan yahay ee ku habboon sidii uu fulin lahaa dembiga uu damacsan yahay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Daariq, wuxuuna jiray 23 jir. Arrintaas aan soo sheegnay uu qorsheynaya inuu sameeyo ninkanna waxay ahayd inuu shirqoolo gabadh saaxiibtii ahayd oo dhagar uu u maleego. Gabadhan oo lagu magacaabayay Jasmine oo ahayd kalkaaliso. Inta badan dadka marka koowaad aan isbaranno waxaan ka aragnaa qofka bilowga intiisa wanaagsan iyo dabeecaddiisa wanaagsan. Qofka uu doonaba ha ahaado qofkaasiye, ha ahaado saaxiib aad isbarateen ama qofka nolosha aad la wadaagi lahayd. Dadka marka koowaad aan isbaranno waxaan ka aragnaa intooda wanaagsan. Laakiin dabcan waxaa jira qayb qarsoon oo qof kastaaba uu leeyahay, lamana ogaan karo qofka inta ay ku qaadanaysa inuu muujiyo wejigiisa dhabtaa iyo inta uu xamili kara si wejigiisa dhabtaa uu soo muuqdo. Qisada ay maanta soo qaadan doono dhexdeedana waqti kooban ayaa xidhiidhkii ka dhexeeyay labadan qof ee wanaagsanaa markii hore uu isugu beddelay dhibaato aad u weyn. Waxaan idinku soo gudbin doonaa muuqaalkeenan maanta qisada gabadhan sawirkeedu idiin muuqdo oo lagu magacaabo Jasmine. Waxayna isla ogaan doonaa arrinta aadka u foosha xunna ay la kulantay gabadhani. Taariikhdu markay ku beegnay sanadkii 2016-kii, magaalo yar oo ku taala dalka Indiya oo lagu magacaabo Balala ayaa waxaa ku noolaa ninkan oo lagu magacaabo Daariq. Waqtigaasna Daariq wuxuu kasoo tegay magaaladiisaas uu ku noolaa, wuxuuna aaday magaalada Adelaide ee ku taala dalka Australia. Halkaasna wuxuu yimi si uu waxbarashadiisa uga sii wato, oo wuxuu ka bilaabay magaaladaas jaamacad, wuxuuna ka baran jiray halkaas cilmiga kombiyuutarka. Halkaasna wuxuu kala kulmay gabadh 21 jir ahayd oo lagu magacaabayay Jasmine Kaur. Gabadhan lagu magacaabo Jasmine iyaduna sidoo kale waxay kasoo jeeday dalka Indiya. Iyada iyo qoyskeeda oo dhanna waxay usoo guureen dalka Australia, gaar ahaan magaalada Adelaide si ay halkaas wax uga bartaan. Iyaduna sidoo kale waxay wax ka baran jirtay isla jaamacaddii Daariq uu dhigan jiray, laakiin iyadu waxay dhigan jirtay kalkaalisada oo isku kalaas may ahayn ninkaas lagu magacaabo Daariq. Marka ay labadoodaasi isku barteen jaamacaddiina way saaxiibeen, waxayna xidhiidh wada lahaayeen muddo 9 bilood ah. Daariqna wuxuu ahaa mid si aad u jecel gabadhan lagu magacaabo Jasmine. Isaga dhankiisana xidhiidhkani wuxuu ka ahaa xidhiidh jacayl oo kala dhexeeya gabadhan. Laakiin dhinaca kale ee gabadha Jasmine, iyadu may u hayn dareemahaas oo kale ninkan, wuxuuna uga dhignaa xidhiidhkani xidhiidh iska caadiya oo saaxiibtinimo oo kale ah. Wakhtigiina wuu socday. Gabadhii Jasmine waxay ka aragtay ninka lagu magacaabo Daariq afcaal iyo dhaqamo xoogaa warwar iyo cabsi leh. Ninkaasi wuxuu noqday mid ku waalan gabadhan oo isku dayay inuu maamulo dhammaan nolosheeda iyo sida ay u noolaan lahayd. Wuxuu jeclaa inuu ogaado wax kasta oo Jasmine ay samaynayso iyo meel walbo ay aadayso iyo sidoo kale dadka ay la hadlayso. Wax kasta oo nolosheeda ku saabsanna wuu soo faragashaday. Bilowgiina gabadhu way u dulqaadatay dhaqamada ninkan oo wax weyn kamay soo qaadin. Laakiin kusoo celcelinta uu kusoo celceliyey dhaqamadaasi waxay ka dhigtay gabadhii inay u dulqaadan weydo. Taariikhdu markii ay 28-kii bishii January ee sanadkii 2021-kii, Jasmine waxay aaday saldhiggii ciidanka si ay u soo wargelisay ciidanka arrin ay ka cabsanaysay. Waxay u sheegtay gabadhaasi ciidanka inay u cabsanayso nafteeda oo ay ka cabsanaysa in ninkan lagu magacaabo Daariq uu dhibaato soo gaadhsiiyo, sababtoo ah waxay ka aragtay dhaqamo waaliyo oo aan loo dulqaadan karin. Waxay sheegtay in ninkaasi uu noqday mid ka shakiya wax kastoo ay samaynayso. Ka cabsashada uu ka cabsanayay in gabadha uu waayo ama cid kale ay ka qaado darteedna, wuxuu isku dayay inuu xakameeyo wax kasta oo nolosheeda ku saabsan. Sidoo kale waxay u sheegtay Jasmine ciidanka in ninkaas ay kala tegeen oo agteeda aanu ka ahayn qof ay jeceshahay. Laakiin waxay tidhi ninkaas lagu magacaabo Daariq isagu ma ogola arrinkaas ah kala taga. Go'aankaasaan anigu qaatayna iguma tixgelinayo oo isaga waxa u cadun keliya in xidhiidhkaygu uu sii jiro. Markaa u sheegtay in xidhiidhkoodu uu saaxiibtinimo keliya yahayna, wuuba kasii daray isagu, ayay tidhi. Sidoo kale ciidanka waxay u sheegtay inuu u sheegay inuu naftiisa goynayo haddii ay diiddo xidhiidhkiisa. Qaab dhaqankiisa marka la eegana, waxay tidhi uma malaynayo inuu been sheegay oo arrintaasi waa mid uu samayn karo. Bayaanka ama waraaqda laga qoray gabadhaasi markii ciidanka ay u timi ee arrintan ay u sheegaysay waxaa ka mid ahaa inay ku qortay halkaas in haddii ay asxaabteeda raacdo oo meel ay aadaan, Daariq wuu la soo hadlayaa, wuxuuna u sheegayaa inay soo laabato oo asxaabteeda iskaga timaado, meel ay aadaana aanay jirin. Wargelintaas ay soo wargelisay gabadhaasi ciidanka arrinkan darteedna, ciidankii way u yeedheen Daariq, waxayna siiyeen digniin ah inuu gabadhaas iskaga hadho oo aanu sidaasu daba socon. Waxayna u sheegeen haddii mar dambe gabadhu ay soo wargeliso ciidanka oo ay u sheegtay inuu daba socdo weli, waa la soo xidhayaa, waxaana lagu eedeynayaa dembi ah inuu ku xadgudbay gabadhaas. Wakhtigaasna Daariq wuu ka istaagay daba socodkii uu daba socday Jasmine. Taa beddelkeedana wuxuu ku fikiray qorshe kale oo shaydaannimo ah. Taariikhdu markay ahayd bilowgii bishii Maaj ee sanadkii 2021-kii, Daariq wuxuu aaday dukaan lagu iibiyo alaabaha kala duwan. Halkaasna wuxuu ka soo gatay alaabo shaki leh. Wuxuu soo gatay manjarafad ama badiil, iyo xadhigga wax lagu xidhxidhay iyo xabag, iyo golofis, iyo sidoo kale caaga shidaala. Muuqaalada ay duubeen kamarooyinka ku yaalay dukaankaas uu ka iibsanaya alaabtuna waxaa ka soo muuqday Daariq oo halkaas ka raadinaya alaabta uu iibsan lahaa. Wuxuuna u yeedhay mid ka mid a raggii ka shaqaynayay dukaankaas si uu u tuso ninkaas meele ay yaalaan qaar ka mid a alaabta uu rabo. Wuuna soo urursaday alaabtii uu doonayay, kadibna wuxuu soo istaagay meesha lagu bixiyo lacagta. Shaqaalii halkaas lacagta lagu bixiya joogayna muu ka shakiyin ninkan gebi ahaanba, oo muu dareemin in agabka uu ninkani qaatay loo adeegsan kara in dembi lagu fuliyo. Sidaasna wuxuu ku fuliyey Daariq tallaabadiisii koowaad oo ahayd inuu soo gatay agabkii howlgalkiisa uu ku fulin lahaa. Qorshihiisa labaad ee uu rabay inuu sameeyo oo isagana uu ku guulaysta ayaa wuxuu ahaa inuu kasoo ammaanaysto baabuur iska lahaa saaxiibkii, baabuurkaas oo midabkiisu uu ahaa buluug. Wuuna kasoo kaxaystay saaxiibkii gaadhigii, kadibna wuxuu soo dhaqaajiyey dhankii meesha ay ka shaqaynaysay gabadhii lagu magacaabayay Jasmine. Markii Jasmine ay soo dhammaysatay shaqadeediina, way soo baxday oo waxay aaday meesha lagu baarkin gareeyo baabuurta si ay halkaas uga soo kaxaysatay gaadhigeeda oo gurigeeda ay u aado. Laakiin Daariq ayaa wuxuu ahaa mid halkaas jooga oo wuxuu ka ilaalinayay gabadha meel dheer. Markuu is yidhi waa wakhtigii ugu habboonaa ayaad arrinkaaga fulin lahaydna, wuu soo orday, wuxuuna soo weeraray gabadhii, wuuna afduubtay iyadoo aanay cidi arkayn. Dib dambaysana looma arag gabadhaas xilligaas wixii ka dambeeyey. Gabadhii wuxuu soo fuushiyey gaadhigiisii, wuuna soo baxay oo uu soo kaxaystay gaadhigii. Halkee ayuu ku wadaa gabadha? Maxayna yihiin waxa uu la damacsan yahay ee uu rabo inuu ku sameeyo? Saacaddu markay ahayd 10:46 oo habeenimo ah, waxay duubeen kamarooyinka wax duuba ee waddooyinka ku yaala gaadhigii Daariq uu watay ee buluugga ahaa uu ku wajahan magaalo lagu magacaabo Virginia. Jasminna wakhtigaas waxay ahayd mid nool oo gaadhiga ayuu ku siday ninkii, laakiin gabadha uu xidhxidhay oo wuxuu ka xidhxidhay afka iyo gacmaha iyo lugahaba, awoodna uma laha inay wax samayso. Bal sawirro daawada cabsida aadka weyn ee gabadhaasi ay ku noolayd, saacada ay ku jirtay ee ay saarnayd gaadhigaas, iyadoo aan ogeyn sida masiirkeedu uu noqon doono iyo waxa uu ninkaasi ku samayn doono midna. Saacaddu markay ahayd 3dii habeenimo meelahaasna, oo ahayd markii uu jaray Daariq masaafo aad u dheer oo gaadhaysa 550 kilomitir. Kamarada ayaa waxay duubtay ninkii Daariq ahaa oo jooga magaalo lagu magacaabo Sterling. Halkaasna wuxuu istaagay Daariq meel lagu iibiyo shidaalka oo kaalin shidaal ah, oo gaadhigii uu watay ayuu shidaal ku shubay. Wakhtigaasna Jasmine gaadhiga ayay ku jirtay oo waxay ahayd mid halkaas ku sugaysa, iyadoo ka xidhxidhan lugaha iyo gacmahaba wixii uu ninkaasi ku samayn lahaa. Iminkana Daariq wuxuu fulin doonaa qaybihii ugu dambeeyey qorshihiisa. Wuxuu tegay meel madow oo qarsoon oo aanay cidi arkayn, wuxuuna bilaabay inuu meeshii qodo. Halkaasna wuxuu qodayay wakhti dheer oo gabadhii Jasminna ay ku jirtay gaadhigii. Waxa keliya ee xilligaas ay maqlaysay gabadhuna wuxuu ahaa codka manjarafadda ama badiilka uu dhulka ku qodaya ninkani iyo ciidda uu tuurayo. Aadna way u cabsanaysay wakhtigaas. Markii uu ninkaasi dhammeeyey qodistiina, wuu soo qabtay gabadhii wuxuuna ku riday godkii uu qoday, iyadoo nool oo soo jeeda ayuuna halkaas ku riday. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ku rogo ciiddii gabadhii. Wakhtigaasna gabadhu waxay ahayd mid xidhxidhan oo aan waxba samayn karin. Waxay ahayd mid isku dayaysay inay qayliso oo ay ka dalbata ninkan inuu cafiyo, laakiin Daariq hadalkeedaas dheg jalaq umuu siin, wuxuuna sii watay hawshiisii. Maalintaas uu gabadha aasay ninkaas iyadoo noolna waxay ahayd 6dii bishii Maaj ee sanadkii 2021-kii. Kadib markii uu dhammeeyey Daariq qorshihiisiina, wuu soo laabtay wuxuuna ka takhalusay alaabtii ay gabadhu sidatay qaar ka mid ah. Sidoo kalena wuxuu tuuray waxyaabihii uu ku xidhxidhay gabadha, ha ahaadaan xadhkii uu kaga xidhxidhay gacmaha iyo lugaha ama sharootadii uu afka kaga xidhay, iyo sidoo kale wuxuu tuuray golofisyadii uu xidhnaa wakhtigaas.
Mar labaadna kamarooyinkii waddada ku yaalla ayaa waxay duubeen gaadhigii Daariq oo kasoo laabtay meeshii uu tegay, waddadana ugu socda si ku cagsiya oo kasoo horjeeda sidii uu ugu socday markii hore. Wuxuuna kusoo laabtay magaaladii uu joogay ee Adelaide. Wakhtigaasna qoyska ay ka dhalatay gabadhii lagu magacaabayay Jasmine ayaa waxay bilaabeen inay u warwaraan gabadhoodii. Gabadhooda Jasminena may ahayn mid lagu yaqaano inay iska maqnaato ama xidhiidhkeeda la waayay sida ay u joogta marun. Xitaa haddii ay doonayso inay guriga ka maqnaato ama ay habsaanto, way soo wargelin jirtay qoyskeeda si aanay uga warwarin. Gaadhigeedii wuxuu ahaa mid yaala meeshii baarkinka ahayd ee ku taalay goobteeda shaqada. Qoyskii Jasminena waxay u tageen ciidankii oo waxay wargeliyeen inay waayeen oo ay ka maqan tahay inantoodii Jasmine. Markii uu Daariq kusoo laabtay gurigiisii, ciidanka ayaa u yeedhay oo waxay su'aale ka weydiiyeen gabadhan la waayey ee Jasmine. Daariqna wuxuu ugu jawaabay ciidankii inaanu xasuusnayn wakhtigii ugu dambeeyey ee gabadhaas uu la kulmay. Iminkana waxaa jira arrin la yaab leh oo dhacay intan kadib. Maalintii ku xigtay maalintaas ninkan ciidanku ay weydiiyeen su'aalaha, Daariq wuxuu kusoo laabtay ciidankii wuxuuna u sheegay in gabadhii Jasmine ahayd ay dhimatay. Wuxuuna sheegay sidoo kale in gabadhaasi ay iyadu isdishay oo nafta iyadu isdhaafisay. Gabadhaasna uu helay iyadoo meyda oo iyadu isdishay. Wakhtigaasna uu dareemay murugo iyo inuu waayey gabadhii uu jeclaa. Kadibna wuxuu sheegay in isagu uu gabadhii qaaday oo uu soo aasay. Dabcan arrinkan mooye sababta uu sameeyey ninkani waa arrin doqonnimo sidiisiiya. Ciidankiina uu soo kaxeeyey oo wuxuu keenay meeshii uu ku aasay gabadha. Markii ciidanka ay gaadheen goobtaasna, waxay ka heleen meeshii kabihii Jasmine iyo okiyaalaheedii, iyo sidoo kale kaadhkeedii shaqada oo magaceedu uu ku qornaa. Sidoo kalena halkaas waxaa laga helay meydkii Jasmine oo halkaas ku aasan. Maalintii ku xigtayna waa lasoo xidhay ninkii lagu magacaabayey Daariq, oo waxaa loo soo xidhay dembiga inuu isagu ka dambeeyey dilka gabadhan lagu magacaabo Jasmine. Markii lasoo qabtay Daariqna, waxaa laga helay moobilkiisii fariin uu u qoray Jasmine oo laakiin aanu weli u dirin, taasoo u qornay sidan: nasiib xumadaada anigu weli waan noolahay, waanan ku sugayaa oo waan kula socdaa, qof kastaaba uu heli doonaa jawaabta. Fariintaas ayaa laga helay moobilkiisii oo uu u qoray gabadhii, laakiin aanu weli u dirin. Ka hor intaan ninkaas maxkamadda la saarinna, qoyska ay kasoo jeeday gabadhii dhibana ahayd ee Jasmine ayaa waxay isugu yimaadeen meeshii laga helay gabadhu iyadoo aasan. Wayna sagootiyeen gabadhoodii oo waxay u sagootiyeen qaabkoodii u gaarka ahaa iyaga. Laakiin waxay ahaayeen qaar aad u murugaysan oo ka murugaysan waayitaanka gabadhooda. Sidoo kalena waxay aad uga sii naxsanaayeen oo ka daadegi waayey qaabka aadka u foosha xun ee gabadhoodu ay u dhimatay. Dhanka kale, ninkii dembigan geystay ee lagu magacaabayey Daariq, hooyadii waxay ahayd mid dhiirigelinaysa oo isaga rumaysatay hadalladiisa iyo waxa uu sheegayo, waxayna u haysatay in wiilkeedu uu beryahay oo aanu wax dembiya geysan. Hooyadiina waxay ka sheegtay maxkamaddii sheeko uu isagu usoo sheegay oo ahayd wiilkeeda iyo Jasmine waxay ahaayeen qaar isjecel oo doonaya inay isguursadaan, laakiin Jasmine qoyskeedii ayaa diiday arrinkaas ah inay labadoodu isguursadaan. Gabadhiina waxay isku dayday inay isdisho markii loo diiday arrinkaas, waxayna sheegtay in wakhtigaas wiilkeedu uu u maleeyay inay dhimatay gabadhu oo ay ku guulaysatay isdilka isku dayday. Kadibna uu qaaday gabadhii oo uu soo aasay ayay tiri. Mana ogeyn markii uu aasiyey gabadha inay nooshahay oo wuxuu moodayay inay dhimatay oo ay meyd tahay, dareemadan iyo jabka iyo murugada ee soo wajahay dartood. Waxayna sheegtay sidoo kale Daariq hooyadii, haddii qoyska gabadhu ay ogolaan lahaayeen guurkooda, may dhaceen waxaa hadda dhacay iyo sida ay wax u dhaceen hadda, arrimuna waxay ku dhammaan lahaayeen qaab farxad badan. Sidaas ayay sheegtay Daariq hooyadii oo wiilkeeda ay rumaysatay hadalkiisa. Daariq isaguna markii la hor keenay maxkamadda, wuu inkiray inuu dembiile yahay gebi ahaanba, wuxuuna ku adkaystay hadalkiisii hore ee ahaa in gabadhaas uu aasay kadib marka ay dilka isku dayday oo iyadoo meyda uu aasay. Laakiin markii lasoo saaray meydkii Jasmine ee la baadhay, dhakhaatiirtii baadhitaanka ku samaysay waxay ogaadeen in gabadhu ay ogsijiin la'aan u dhimatay oo ciid badan ay neef ahaan u qaadatay. Waxayna sheegeen in iyadoo soo jeeda oo nool lagu riday godka, sidaasna ay ku dhimatay gabadhu. Wayna iska caddayd in ninkaasi uu dembigan geystay oo gabadha iyadoo nool ogaan uu u aasay kadib markay gabadhu diiday inay xidhiidhkiisa sii wado. Sidoo kale waxaa la helay muuqaalada ay kamarooyinku duubeen markii uu iibsanayay alaabta uu rabay inuu qorshihiisa ku fuliyo. Xadhkii uu ku xidhxidhay iyo xabagtii uu afka kaga xidhay gabadhana qaybo ka mid ah ayay heleen ciidankii. Sidoo kale masaafada aadka u dheer ee gabadha uu la tegay ee uu rabay inuu meel fog oo qarsoon ku soo aaso ayaa caddaynaysa inuu rabay inuu gabadha soo dilo. Caddaymahaas oo dhanna markii lasoo bandhigay, wuu iska qirtay ninkaas lagu magacaabo Daariq dembigii markii dambe. Qaadigii ninkan xukunka ku ridayna wuxuu sheegay in falka uu ninkani sameeyey uu yahay dhaqan aad u foolxun oo bahalnimo ah. Cidna ma sawiran karta cabsida aadka u weyn ee gabadhaasi ay gashay markii uu godka u qodayay iyo markii uu ku ridayeyba. Daariq isagu muu sheegin faahfaahinta sida uu falkaas u fuliyey, laakiin maxkamaddii waxay ku eedaysay in ninkaasi uu dembiile yahay oo dembigan isagu uu geystay. Caddaymahaas badan ee la ogaaday dartood iyo sidoo kale qirashada uu isagu qirtayba. Ugu dambeynna waxaa lagu xukumay ninkaas 23 sannadood oo xabsiya oo aan la siinayn fursad uu kaga bixi karo xabsiga ilaa uu dhammaysto xabsigiisa mooyaane. Maxay kula tahay daawada adiga ra'yigaaga? Ma u malaynaysaa in ninkaas lagu magacaabo Daariqaan u fayoobeyn oo uu xanuunsan yahay? Sidoo kale xukunkaas lagu xukumay ma u malaynaysaa inuu yahay xukun u qalma dembiga aadka u foosha xun ee uu sameeyey? Dhanka hoose ee commentiga igula wadaag ra'yigaaga. Intaas uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, sabskareebna saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.